Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kormeer indhaindhayna ku yimid marshuuca JPLG-ga ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, waxaanay kormeerkaasi ku soo mareen qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale qaar ka mid a xanaanooyinka dhallaanka iyo hooyada ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Ugu horeyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka siiyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, ugana warramay siday uga faa'iidaysteen dowladda hoose degmada Berbera mashruuca JPLG-ga.
Waxaynu iminka joognaa waa MCH kii xaafadda Moscow oo waxa weeyaan 24-ka saacadoodba shaqeeya, waana MCH ugu horreeya tusaale inoo noqda in haddii dowladda hoose iyo dowladda dhexe iskaashadaan ay wax wada qaban karayaan. Runtii aad iyo aadna wasaaradda caafimaadka waa uga mahadnaqayna, oona wasiirka iyo agaasimaha guud iyo tiimkooda oo dhan isku duuban. Gaariga halkan yaalla waa ambulance casriya oo dhammaystiran, laakiin kana qura maahee, ka labaadna wuxuu yaallaa MCH xaafadda Wadajir oo isna kanoo kale kiisii labaada. Waxaa kaloo jira saddex ambulance oo yaryar oo ah iyagu gawaadhina hooyana, runtii aanu iyagana hore u iibinay. Shantaa gaadiid baa imika functional ah. Marka inaga waxa weeyaan ku talagalka dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa weeyaan inta awooddeeda up to the maximum inaanu ka shaqeyno in kor u qaadista caafimaadka iyo waxbarashada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakar Maxamed, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane Xergeeye, MCH kan iminka joognaa runtii wuxuu ka markhaati kacayaa dadaalka faraha badan leh ee iskaashiga mashruucan maamul daadejintu runtii uu dhaliyey. Runtii dowladda hoose ee Berbera oo hormuud u ahayd marka horeba barnaamijkan maamul daadejinta, xanaanadanna waxay qayb ka tahay. Markaa maantaan markhaati ka kacaynaa in adeegga lagu bixinaya anuu yahay mid 24-ka saaca, islamarkaa bilaasha oo yartay markaa waddanka adeeg noocaas in laga helo. Waa ummadiyo lagu celinaya canshuurteedii. Waxaana muujinaysaa markaa maamul wanaagga iyo hoggaaminta toosan ee hoggaanka dalka xukuumadda hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi.
MCH kii Moscow, MCH kani waa mid ka mid ah MCH-yada ay ka socdaan maamul daadejinta ee ay guud ahaanba wado dowladda hoose ee degmada Berbera. MCH kan marka la eego gebi ahaanba, hadday noqoto xagga shaqaalaha mushaharkooda ama incentive-ka shaqaalaha la siinayo, daawada, running cost-ka iyo activity-yada kale ee ka socdaba, xataa hadday tahay outreach, waxa ay hoos tagtaa ama bixiya dowladda hoose ee degmada Berbera, iyadoo oo ku shaqaynaysa guideline-ka iyo macluumaadka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan ambulanskii MCH kan Moscow, ambalanskan oo isagana ay u keentay oo ay u soo iibisay dowladda hoose. Sida aad arkaysaan, waa ambalaans casriya oo leh meeshii uu qofku seexanayey, halkii uu qofka shaqaalihii fadhiisanayey, oxygen-tii, service-kii kale oo loo baahnaa, halkii loo sudhayey faleebada, saline-kii. Waa ambalaas weyn oo qaadi kara hal qof, laba qof oo laba meelood kale yaalla soo qaadi kara.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.